183 bay daawanayaan. Talow dadkanay daawanaya ma robit ba? Common badan soo qora saan anigu idiin aaminayna dad caadi ay daawanaya. War waan ka hadlaya gurigii Faysal Cabdi Bootaan iyo balaayo dhan baan hayaa caaway. Waxaan ku uri war badan baan hayaa. Shaashadana garaaca. Life-kana maxaa ka qaldan dee? Bal shaashadda garaaca. Ya dadkanay daawanaya ma robot ba, ma robot ba? Waay, soo wada dhawaada dhammaantiin ba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Habeen wanaagsan. Waa barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda iyo dhammaan arrimaha bulshada laftooda ku dhex darayna caawa. Waay, soo dhawaada. War heedhaha live-ka niyo bal shaashadda garaaca. Waxaan arkaya 200 qof, haddana 138 ba haddana arkaya. Maxaa live-ka ka qaldan talow? Ya TikTokii ma waxbaa laga bedelay? Waay, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiinba. Caawa anaa war idin hayay. Qaar baa Faysal Cabdi Bootaan gurigiisa waa ka warrami doonaa, xaaladda Ceerigaa waa ka warrami doonaa, beenaalihii Baabajeyna waa ka hadli doonaa. Ninka Baabajey la leeyahay wax allii waa isagana waa ka hadal ere baan ka odhan doonaa. Ya waay, qolkeed sheegaysaa, qolkeed sheegaysaa, qolkaad sheegaysaa. Wakay, waay, shaashadda garaaca. Waay, soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada, soo dhawaada. Waay, falanqayn baan gelinaya caawa, falanqayn baan gelinaya. Live xaalitaan sameeyey, reaction badan baa ka soo noqday, dad badan baa ila soo xidhiidhay. Laakiin anigu mar walba meeshan inaan cid raali geliyo uma joogo. Anigu wixii jiro un baan ka hadlaa, wixii jira sax ilaa magaranaysa aan is leeyahay waxaas dadka waad iga digi kartaa. Macnaha haddaan anigu idiin digo qalbaddu inay idin jabta maaha. Waxaa weeye mudaharaadka adeer joojiya, mudaharaadka joojiya. Mawlidu waa taqaanaan, mudaharaad wax lagaga qaado iyo cay wax lagaga qaado ma jirto. Mawliid nin mudaharaad iyo caycay iyo waxaas lagaga qaado ma jirto, ee wuu sii cabaysanaya xabadda. Marka mudaharaadka la joojiyo. Anigu runtaan ka hadlaa, cid alliya cidaan meeshan u joogaana ma jirto. Haddaan berigii hore reere difaaci jiray, reer damboon difaacayo iyo shaqa aan ku leeyahay ma jirto. Aniga waxaa tolii ah faniskayga, dadkay daawada ayaa toli ah. Qabyaalad halkaasaan iska dhigay niyow. Walaa Isaaq baanan difaacayn, walaa cid kale aanan difaacayn niyow. I don't care niyow. Ma garat? Waxaa adeer waa lagu soo daalay meeshan. TikTok baa la dhahdaa. Aniga dadkay daawada ayaa faniskayga ah. Qabyaaladna halkaasaan iska dhignay. Waxa weeye wixii saxdaa baan ka hadlaynaa. Qabyaalad, qabyaalad iyo haddaan anigu public speaker reer ahaan jiray, qabyaalad iyo waxaas wax alli wax faa'iido leeda ma jirto. Marka anigu waxba yaan laygu mudaharaadin, caynkaasuu sameeyey, saasuu sameeyey, mudaharaad baa wadanada ma fahanta. Anigu reer meeshan hore waan ugu hadli jiray, laakiin reerna uma hadlayo. Anigu wax wal oo dhacana waan ka hadlayaa, wixii qaladana waan sheegaya, wixii saxana waan sheegaya. Ma fahanta? Horta taa ogaada. Anigu public speaker waxaana international, macnaha reer xataa aniga ima sheegan karaan, ma odhan karaan Mawlid waa public speakerkayga. Waa international baa noqday. Ummadda Soomaaliyeed habeenba meesha wax ka jiraan ayaan sheegaya. Cidda laga adkaaday baan sheegaya, cidda fulayda xataa fulayda waan sheegaya, qofka fulayga waan sheegaya, reerka fulayda waan sheegaya. Waay, warni waxaad igaga qoslinaysaan Faysal Cabdi Bootaano gurigiisii inaa. Warnin barnaamijkaa ma iska dhaafa horta, qodobkaa ma iska dhaafa inaad. Wallaahi billahi qodobkaasi allihii si aan uga hadla garan maayo. Shaashadda garaaca Soomaaliyey, Soomaaliyey, shaashadda garaaca. Ma fahanti? Habar Gidir baad karbaashtay ayaa laysoo qoraya. Habar Gidir, Habar Gidir baad karbaashtay laysoo qoraysa. Habar Gidir waxaan ku karbaashay aan kuu sheego, su-aasha waan kaaga jawaabaya. Horta Habar Gidir afar dawarsade ayaa afka ila soo galay aniga, afar dawarsade. Kan live-ka kama daalamiya? Shaashadda garaaca. Waaryaa, Habar Gidir iyagaa afka ila soo galay, iyagaa maxaa ka galay? Iyaga Isaaqa, Isaaqa markay wax ka hadlayaan maxaa ka galay? Calankan xun ee dulliga ah, war nin calankoodana waan u dhaafaya, laakiin calanka Galmudug waa nimanka kule waxay ka hadlayeen. Waxay habeen aan idhi magaraysa Qabar Sugaan iyo ninka la idhaahdo, waan idiin bilaabaya barnaamijka. Habeen aan lahaa magaraysa Qabar Sugaan iyo Sharma Boy wada ciyaaraya. Waa nimanka yidhi calanka Somaliland maxaad u barbardhigaysaa ka Puntland? Hadda iyagu calanka Somaliland maalin walba waxay barbar dhigaan Habar Gidir, waxay wadwadaan calankan yar ay ku sheegeen Galmudug. Galmudug gebigeeduba Puntland waa afar gobol iyo wax weyn, afar gobol iyo wax weyn Puntland. Galmudugta laguu sheegaa waa imisa? Ila Isaaq ma yaqaanaan. Isaaq ee ka calanka ee markaas waa kaas calankii Galmudug wey. Calanka Galmudug waxa weeye waa gobol iyo badh, gobol iyo badhka ayay ka Somaliland saa ugu dhajiyaan Galmudug. Ma fahanta? Wallahi maca hal gobol iyo badh maca maaha. Ka Puntlandna waxay ku leeyihin laguma dhajin karo, iyaguna way soo dhajinayaan. War caqli caqli bay dadka noo wada annaga. Waree dhegeysta, may maqlaysaa? Habar Gidiray, reerkiina waa idin abaan gelinayaa.
Laakiin calankaas iyo kiinaas ha ku soo dhajinina, idinkaa ku soo dhajinaya, idinkaana dawarsada, dawarsadayaal baad tihiin dhammaantiin. Annaga nooma hadashaan, mar dambana ha noo hadlin annaga. Dawarsadayaal waxaad tihiin, condom baad tihiin. Halkaa aan ka daayo, subxaan Allah, war condom ma war halkaa aan ka daayo, halkaas yaana ku fudaani may. Habar Gidir dad sharaf lay leeyihiin, wadaaday leeyihiin, inaan ku fogaado maaha nimanka, waayo nimanka haddaan ku fogaado wixii waa la duubaya moogta. Habar Gidir dad sharaf le weeyaan, laakiin anigu dawarsadayaashan la hadlaya, waayo Habar Gidir dee Caydiid baa ka dhashay, Ilaah u naxariisto, lejan buu ahaa, laguma dhegi karo. Laakiin waxaan soo ogaaday annaga Habar Gidir waxay igu yidhahdeen, Mawlidow, la afartan dawarsada niyo ha noo caayin bay igu yidhahdeen, hay noo caayin. Marka anigu Habar Gidir waxa weeye nimankaas tol tol jira Allaha ka dhigo, waa laandheerayaal Habar Gidir, laakiin dawarsadayaashooda anigu waan karbaashaya, ma fahanta? Kala leeya Idris Beebe ee videogayga soo qaatay eele Mawlid baa dad caayaya. Idris Beebow, waxa weeye faraha adeer hooy, fideoyadaydan iyo waxaanaad ku meeraysanaysaa halkaa iga mar, waayo adiga mar baynu hal arrin baynu magaraysaa ka simannahayoo xagga halganka wayn ka simannahay, oo adiguna xaqudir baad tahay, laakiin doqonnimada igala tag oo aniga magaranaysaay ha igu shidan oo ha odhanin reer buucaay wax noocaas, ma fahanta? Ninka Idriis baan la hadlaya, ninkaas waxoogay waa nin iska yaraa khiyaara, laakiin heblaayo candho iyo kuwa kale ciiddaa ka badan ee dee macnaha ciiddaasay ka bateen moogta, kuwa waa ka dhaansanayaa haddaan ku arko iyagoo calanka dhex dhigaya. Calankan horta Galmudug de marka runta laga hadlayo waa maamul iyo badh. War maxaa laga soo qabsanaya niyo shaashada garaaca? Galmudug waa maamul iyo badh dee, taasu ceeb maaha. Macnaha waxa weeye waa waxa weeye Gaalkacyo qayb bay ka degaan, adigu maamulkooda maamul dhammaystiran maaha, waa maamul niyow aad u yar weyn. Macnaha waa wax Puntland baa ka weyn. Haddii calanka Somaliland calan la barbar dhigayo, ka Puntland ayaa la barbar dhigi karaa, laakiin wallaahi Galnus Galmudug calankeeda in la barbar dhigo oo dhalinyartii iyagoo magaranaysaa ay xaflada qabanayaan arko, arrintaasu qalad bay nagu tahay. Dhalinyarada waxaan sheegayaa, Galmudug waa maxay? Waa galnus baa la, galnus baa la macnaha. Waan kusii dheeraba, halkaan ka baxo, halkaan ka baxo, halkaa ayaanan dhiiqa sii gelin. War nimankaa inaan faraha ka qaadan rabaa, laakiin nimankaas anigu mar dambe hadday afaarahooda afaarahayga soo galaan, isku shaqo ma dhihin. Anigu Muuse Biixi iyo waxbaan eriyadaa shaqadayda. Mar dambe hadday soo galaan nimankaas oo meel aan ku jiro maca ay ka soo hadlaan, wallaahi bilaahi tallaahi waa lanoo kala baxaya baan kuuri. 100 waxoon hayaan sii daynaya. Weliba waxaan waraysanaya Mareexaan baan odhanaya, kaale iga warrama ceebtooda, nimanka ceebtooda iga warrama. Abgaal baan waraysanayaa. Abgaal baniyow, Abgaal waxay ku wanaagsan yihiin mataqaana waddada ilbaxa afaaraha ma soo gelaya Abgaal, laakiin Habar Gidir oo iskala qaadqaadaysa waxay ku leeyihin kana waa cayr, kana waa saruur, dee waxayna caynaya waa Saleebaan kulaha. War anigu waxaan kala garan maayo Saleebaan iyo Sacad iyo adeer, waxaan ma kala garanaya. Waxa deena soo caaya anagu waan caaya un ma garata. Saleebaan baa ku caynaya Mawlidow, dee cayr kuma jiro, saruur kuma jiro, waxaasay odhanaya. War meesha adeer Hawiyihii kale Abgaal nimankii lafweyntahaa oo meeshan dawarsanaya arki mayne. Hawiye kale meeshan adeer iskuma jiraan Hawiyuhu, ma garat? Hawiyuha nimanka qaar waa laandheere, dawarsina uma socdaan, cidna ma leefleefaan. Waar shatan baad isoo qoraysaa Safiya Soomaali, maxaad leedahay? War nin dumarkan baa ugu daranba waay. Waxaan barnaamijkaa waa iskaga baxaya. Marka barnaamijkaa waa iskaga baxaya. Nimanka waxaan leeyahay dawarsadayaashiina naga qabsada, calankanna noo dhiga, calanka Somaliland calanka ayay xiijiyeen. Hal macnaha hal hees baa la xiijiyey, hal hees. Ikaadiya, war ikaadiya, waa sii daynaya waay. Halka hees maxaa loola jiray? Waa kaas waxaa soo qoray Orgi baa soo qoray, madaxaa na furo. Wallaahi waa runtiisa, wallaahi waa maamulka dhan ee intaa lagu leeyahay waa maamul, waa maamul. Hal hees bay gebigooduba leeyihin, ma fahamti? War niyo heedhaha, war calanka Somaliland haddii aadan calan la hoos dhigayo, haddii Calanka Somaliland horta tawxiid baa ku qoran. Calanka Somaliland tawxiid baa ku qoran. Sharaf iyo karaamuu aniga iga mudan yahay calanka Somaliland. Calanka Somaliland aniga sharaf iyo karaamuu iga mudan yahay. Kolleyba aniga de waa maagaysaan, horgal baa tahay, soo caaya, waa okay, soo caaya haddaad doontaan, horgal baan hayaa. Laakiin waxaan idiin sheegaya, calanka Somaliland calankan dameerku ku sawiran yahay yaan la barbar dhigin, yaan lagu arkin. Intaasaan idiin sheegaya, ha la joojiyo. Hoy, galnus baa la dhahdaa. Waar haddaad doontaan, wallaahi waxaa dhaantay idinkoo calamaanta kale ama maamul goboleedada kale barbar dhiga la qaatay. Ma fahamti? Nin waxaan maamul goboleedkan yaa haa maamul goboleedkan in lasoo caansaaraa la rabaayo, dadka la baro, xataa lama yaqaanaba. Hawiyahan kalaaman ma aqoonsanayniyo. Orodoo wakaase balaabgaal waxaad ku tiraahdaa Galmudug ma aqoonsantay? Wallahi orod ku dhebel weydii, war ma aqoonsantiin Galmudug? Waxay ku leeyihin Galmudug waa teedii, barna Mareexaan baa iska leh, gebiga maamulkaba Mareexaan baa qayb dhan leh, qayb Muruursadaa iska leh. Warniyow, anigu arrintaa kor baan uga baxay. Way may nimankaa waxaan u sheegayaa, Soomaaliyey, nimankaasi haddii ay arrimahaa soo galgalaan, anigu hadhowba yaan la odhan Mawliid baa wax soo maagay iyo wax noocaasa. Waay, anigu siyaasaddaydu Muuse Biixi bay ku salaysan tahay, siyaasaddaasaan ka hadlayaa. Faysal Cabdi Bootaano gurigiisii iyo xaaskiisii lala wareegayna waan ka hadli doonaa. Waay, Baabajey hal baan ka leey. Baabajey umay maqlaysaa? Baabajey waa beenaale. Ninkaas horta waa curyaan. Nin waa nin horta lixaadkiisa la inaan maago ma rabo. Baabajeeyow, ummadda ka xishood, ummadda ka xishood, oo habeen walba ha odhanin waxbaa igu dhacay. Ilaahay wuu dhib buu ku gaadhsiin karaa. Ilaahay subxaana wa tacaala, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Waxaan kuu sheegayaa, Habargidir waa gob baad soo qoraysaa. Macnaha anigu waxaan ka hadlay dowrsadayaasha iyo dadkan calamaanta la ordayaan ka hadlay. Adeer, adigu waxa weeye aday gob kuu tahay. Waay, waxaan idiin sheegaya markaa Baabajey, waxaan leeyahay Baabajeyow, niw sidan horta shaashada la garaac, shaashada garaaca ilmaad hereer. Barnaamijka waa barnaamij adag baan gelayaa, shaashada garaac. Boqorka Burcow, adeerkaa Faysal Cabdi Bootaan baan ka hadlayaaye, waxba Baabajey aniga hay odhan. Baabajey waa nin wanaagsan, maamulkaas waxa weeye waa nin maamul wanaagsan. Wara waxa weeye adeerkaa Faysal Cabdi Bootaan oo gurigiisa la qaatay, ordoo wuxuu tar neef iyo neefku dhalay. Annaga waxaa noo soo qorin adeerkaa gurigiisi mee waa halkan aan ku haya. Wallahi Faysal Cabdi Bootaan imankaas sawirkiisa soo saaray. Waxa weeye arrimaha Ceerigaa baan ka hadlayaa, Faysal Cabdi Bootaan baan ka hadlayaa oo gurigiisii xaaskiisiiba lala wareegay. Waxba yaa la qosli, wallaahi been baa, wallah. Ceebta caawa aynu dhex jiifno, ina Kaahin shalayto wuxuu difaacayey Sahra Halgan. Sahra Halgan waa gabadh wanaagsan, Sahra Halgan lama taaban karo, lama caayi karo buu lahaa, soo ma? Faysal Cabdi Bootaanna dankama laha. Faysal Cabdi Bootaan gurigiisiina waa la qaatay, xaaskiisiina waa la kaxaystay. Magaalada Burco magaci muxuu ahaa? Isoo qora. War hoteelka magaciisu muxuu ahaa? Hoteelkii dee magac buu lahaa. Niyow suga aan eegay inkaadii. Free waxaa soo qortaan free Faysal Cabdi Bootaan gurigiisa waa kaas. Hortaan soo saaraysu me odayga Faysal waa kan gurigiisu waa kaas, waa kaas, waa kaas. Gurigaa ma arkaysaan? War gurigaa ma la arkaya? Gurigaa ma la arkaya? Waa kaas. Guriga ayaa iskale. Wallaahi bilaahi tallaahi waa gurigii Faysal Cabdi Bootaan. Yaa foorkayow, foorkayow, halkanaa ka niikinaysaa. Faysal Cabdi Bootaan gurigiisii waxaa lagu qortay maxay? Xarunta labaad ee xisbiga Kulmiye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Waa Faysal Cabdi Bootaan gurigiisii kaas. Maxaa lagu qortay? Xarunta labaad ee xisbiga Kulmiye. Muuse Biixi baa wuxuu yidhi berri baan imanayaa. Muuse Biixi baa iibsaday. Berri buu Muuse Biixi wuxuu yidhi Burcaan imanayaa oo xadhigaan ka jaraya. Gurigu meeshuu ku yaallay isoo qora, reer Burco. Gurigu meeshuu ku yaallay magaceedu muxuu ah? War meesha magaca gurigu ku yaallay isoo qora. Xaafaddaas magac bay leedahay. Wallaahi been idiin sheegi ma, wallahi ma garata. Run run miyaa baad soo qoraysaa? Eeg, macnaha maxaa ku qoran meeshaas? Xaafadda guriga Faysal waay. Waxaa ii soo qortaan degmada uu ku yaallo. Horta degmada ku yaallo maaha suuq galbeedka. Gurigan wuxuu ku yaallaa suuq bariga. Macnaha wuxuu u dhow yahay Shiina Kaare agtiisa. Yes, ninkaasa gartay. Waa Shiina Kaare. Maxaafad baa madegma? Xaafadda la yidhaahdo Shiina Kaare. Shiina Kaarena cidda degta waa la garanaya. Shiina Kaarena cidda degta waa la garanaya. Waa suuqa bariga, hoteelka Balaasa la yidhaahdo Ee marka Garoowe lagu sii socdo magaalada, marka laga sii baxayo, halkaasuu ku yaallaa. Ma fahamta? Waxaanu leenahay, waar gurigii Faysal Cabdi Bootaan, innaa lilaahi way wallahi ummadaaba yaabaysa, ummadda kalaaba inala yaabaysaba, ummadda kale way inala yaabaysaa. Waayo nin xabsi ku jira, bal maanta hadduu ogaan lahaa in gurigiisii Muuse Biixi qaatay oo gatay. War Muuse Biixi baa gatay dee, waa kaas Kulmiye, xarunta labaad ee xisbiga Kulmiye. Kulmiye yaa iskale? Kulmiye ma reer baa iskale? Ma waxaa iskale reerkan bariga Burcad degan baa iskale? Iskama laha dee. Ma fahan? Reerkan bariga Burcad dega xisbiga Kulmiye waa ku marti, waxay ku leeyihiin ma jirto. Waxaabay ku jiraanba iminka de Waddani bay ku jiraanba, Waddani bay wax ka sii sugayeen. Cabdiraxmaan Ciro waxay leeyihiin, Cabdiraxmaan Ciro markaan soo saarna kadib xisbiga halana siiyo. Macnaha waa gubadkan, gubadkan waa gubadkan gubi doono, beertan beeri doono wey. Waa rajo ku nool reerkani, waa rajo ku nool, waa kaas. Ma fahanti? Waxa weeye xarunta Jaamac Kaare, degmada Hotel Balaasa u dhow, degmadaasu ku yaalla. Free guriga waxaanu leenahay Muuse Biixiw, free guriga Faysal Cabdi Bootaan la soo qoro. Ninkaa maxbuuskaa miyaa gurigiisa la qaadanaya oo xaaskiisa? War waxaanu dhaqan dee maa dhaqan Isaaq waxan maaha xataa, wallahi waxaanu dhaqan Isaaq maaha. Ummaddii baa nala yaabaysaba. Ninkan gurigiisi waa la qaatay, gurigiisii waa la qaatay, reerkiisii ku jiray, xaaskiisii waa la kaxaystay. Ma fahanti? Kiina Kaahin ahaa, ina Kaahin waa kii shalayta Sahra Halgan difaacaye. Bal car gurigaa in adeerkiia la qaatay, Muuse qaatay. War ninkan Muuse niyow laandheeranimada meeshuu ka keenay garamaayo. Ninkan Muuse reerkan de waa iska yeeshay. Ma fahamti? Reerkan waa iska yeeshay. Reer Baryo bay maqlaysaan? Eega, eega, halkaasay kusoo qorayaan. Cayba, dhegeysta, dhegeysta, runtaan idiin sheegay. Reer Baryo, reer Baryow, Hargeysaasaa wada tumantiin dhammaantiin. Burcaa ka timaadeen, bari baa ka timaadeen. Hargeysa horta waad ka soo saaraya horta anugu, maadaama anugu ahay mulkiilaha Hargeysa, abnaul caasima magaalada Hargeysa ahay. Adeer, maxaa magaalada u joogtaan? Ordo kuwan Ceere Gaabo, ordoo difaacda oo bari difaacda. Muuse dan idinka leeyahay ma jirto niyo. Muuse dan kama laha bari niyow. Ma fahamti? Dad dambeeyaad tihiin reer bari haddaad tihiin, ordoo deegaanadiina difaacda. Ma fahamti? Magaaladii Ceere Gaabo ee jabcadaa wax lagu cabbi jiray. Wani horta wani nimankaa Muuse Ismaaciilna badowsana waa nimanka jabcada shaaka. Wallahi markaan arko waa qosla wallahi. Waxa weeye, orda oo deegaankiina difaacda. Annaga Hargeysaha noo joogini. Kii Caaro lalahaa baan halka kala hadlay. Caare, waryo Caaro, may maqlaysaa? Oroo deegaanka difaac, Hargeysaha iisoo fadhiini. Reer Hargeysa haddaan nahay, reer bari waa in magaalada laga saaraa oo la dhaha deegaanadiina difaacda. Kii Faysal Cabdibootaan kaa gurigiisa la qaadanayo. Walle oo bille, reer galbeed is not easy. Reer galbeed is not easy. Guryihii Burco ku yaalla bay qaadanayaan, isay ku qoranayaan xarunta labaad ee xisbiga. Warniyo dadka reer Burconiyo haddii guryahaasaa looga dhacayo, anigaaba raba inaan guri ka dhacee. Wallaahi bilaahi tallahi. Waryaadhehen, Muuse Biixiba guri waa siinaysaane, anna guri baan u baahanay aan ku qorto xarunta labaad ee cilaajka Mawliid baan ku qoranaya, xarunta labaad ee cilaajka Mawliid. Maxay tahay noloshani? Maxay tahay? Waryaa gurigan, waryaa gurigan Jaamac Karaaciin buu ku yaallaa, soo maad garan? Jaamac Karaaciin ayuu ku yaallaa. Haddaad leedahay Mawlido, been baad sheegaysaa. Orodoo de wakaase kaa Habar Jeclay meesha iga daawanaya oo kaale, wuxuu ku yaallaa Jaamac Karaaciine, Jaamac ka Shiina Kaare. Okay, mi Shiina Kaare, Shiina Kaare, ha, yes, Shiina Kaare ku yaallaa guriganna waa kaas. Weliba albaabkaan caadi ugu qabtay, albaabkiisaan tusaya, suga. Ma arkaysaan? Ma arkaysaan maxaa ku qoran? Waa reer Burcay, ma garanaysaan meeshaas? Waay, degmada soo qora, degmada, degmada ma Hodan Qaylo ku yaalla gurigu? Bal ii soo qora, ii soo qora, 4K uu soo qora. Bal idinkaa dee meesha dee degani. Waay, waxa weeye horta anigu niyow nin damiirlaan ahay. Faysal Cabdi Bootaan waa laga qaldan yahay. Faysal Cabdi Bootaan waa laga qaldan yahay, xabsi buu ku jiraa. Waa inan gumeednimo in gurigiisa la qaato. Anigu waan cambaaraynaya, wallaahi bilaahi tallaahi, anigu marnaba dulmiga ma taageero. Faysal Cabdi Bootaan in gurigiisa la qaato, shaashadda garaaca, waa dulmi weeyaan. Nin xabsi ku jira weeyaan. How his feeling? Macnaha Faysal Cabdi Bootaan caawa muxuu dareemaya? Gurigiisaba xarunta xisbiga lagu qortay, nacalla wasiirtiin ku yaallay. Waxay xisbiga xarunta labaad ee xisbiga aad ku qortay maxay tahay? Waryaa Faysal Cabdi Bootaan suu dareemaya?
Wallaahi ninkaa waa la dulminaya, wallahi ninkaa markan waan u hadlaya. Faysal Cabdi Bootaan markan anaa difaacaya niyo. Soo mad garan? Reer baryow inan gumeedaatiin dhammaantiin. Soo mad garan? Hargeysaasaa wada dhex taagantiin. Ceeri Gaabana waxa weeye waa la soo weerarayay. Markaan ilaa Ceeri Gaabaa la soo weeraraya, anigabaa magarasa igu soo rawaxaysaan. Ilaan qalbadaydu waa jabane. Maxaa taa u leedahay? Mawlido ma run baan anigu waxa weeye waa idiin digay. Nin magaranaysaayey waxaan rabay inaan idiin digo. Hadalkayga baa xumaan u qaadanaysaa. Soo mad garan? Hargeysaasaa wada joogtaan. Kii caaree caloosha weynaana, annagu haddaan nahay reer galbeed waad ka soo saarayna magaalada Hargeysa. Ordoo deegaanadiina difaacda. Annaga Hargeysa noo fadhiine. Faysal Cabdi Bootaana gurigiisa waa in si degdega lagu celiya. Anigu Musabixiyo ina Kaahintoona ma aqaane. Wallaahi gurigaa haddii loo celin waayo, wallah, wallaahi soo mayd maqal. Ma fahantin? Waxa weeye gurigaas ee ciidankiisii inta la dhabarjabiyey hantidiisiina la qaadanayo. Nacallaa wasiirtin ku yaalle. War waxaan isaaqnimo xataa maaha. Isaaqnimada masanaa. Waaryaa ninkii waa la shirqoolay. Dhabarkaa laga toogtay. Waxa weeye magarasa waa la xidhay. Ninkii oo xidhan baaba xoolihiisii la kala qaybsanaya. Ninku muu dhintay? War ninku dee ma dhiman. SSC na waxaan leeyahay, ninkaa miskiinkee la dulminayo waxa weeye si wanaagsan u haya. Oo ninkaa waxa weeye siduu u aarsado u soo daaya. Ninkaas soo daaya SSC. Ninkaas xoolihiisii xarunta labaad ee xisbiga Kulmiyaa lagu qoraya. Nac Allah, bal waxay qorayaan adigu eeg. Waryaa xarunta labaad ee xisbiga Kulmiyaa lagu qoranaya. Ka war. Ninbaa xoolihiisii uu lahaa xarunta xisbiga ablaayo lagu qoraya. Reerkan la leeyahay foorkeena waa doqomada weyn. Muuse u sacabtumayaan, odhan maayaan waa ninka gurigiisa adeer xaruntaa ku qorine, orodoo guri karaysadee ma odhanayaan. Xataa wax ka hadlaya maarkiisa. Reer bari oo ma maqlaysaan? Reer bari walee oo bilo talle Dhulbahantana ama qayliya ama ha idhaahda Mawlid baa namaagaya. Dhulbahantana waxa weeye waa soo weerarayaa. Dumar badan baa ila soo hadlay ilaa maanta. Dumar badan baa ila soo hadlay. Waxay igu yidhahdeen anagu carruurta waan ka soo saarnay bay yidhahdeen meesha. Ka soo qaxa baan ku anagu ka qaxaan kur meesha. Ma fahamta? Dumarkii maqlay iyo raggii ila soo hadlay yidhi waan ka qaxnay. Magaaladii horta qayb waa laga qaxay niyo haddii run la doonayo. Ma fahamta? Markii anugu aan lahaa Ismaaciil Xaaji Nuurnaha iska sii socdo, waa nin weyn oo 80 jira weeyaan. Muraayid buu xidhan yahay, indhaha waxba caadi kama arko. Waxa weeye meesha waa lagu qabanaya. Meesha ma waxaad doonaysaan in 400 oo kale lagu qabto? Qofka runta idiin sheegana miyaa lagu soo rawaxayaaba? Ya cay, wallaahi bilaahi tallaahi saas huwan baa tahay, nadal baa tahay, waxaasaa la soo qoray. Waxa weeye aniga ha igu soo rawaxine anigu niika ma aqaanay, qalbadaan idin jebinayaaye. Reer bariga Hargeysa jooga orda oo berigiina difaacda adeer. Muuse dan kama laha bariniyo. Annaga runta idiin sheegini. Wallahi inaan maca doorasho qabani. Doorasho doorashaa soo qoraysa. War meeshu waa la kulaalaya. Ta kale, haddii anigu xog aan haya idiin soo gudbiya ku uri meeshu waa la soo weeraraya. Waa inay ii mahad celisaan oo tiraadaan xaggee lanaga soo gelayaa oo diyaar garowdaan. Ma fahanta? Ceel Afweyn baa laisku kingeynaya dhammaantiin reer bari. Isku dar Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclaa is difaacda dee. Wallahi Ceel Afweyn baa laisku kingeynaya dhammaantiin. Waxba meeshan ninkada iyo qofka runta idiin sheega, maxaa saa u leedahay caynkan anagu bari rag adag baan. War waa laysoogiye, waa laysoogiye, waa laydka hub badan yahay. Rag adag waa tihiin, laakiin baa meesha taalla. Waxa weeye marka wixii Gooja Caddoo kale meesha ka dhacaan, adaygnimo socon mayso. War meesha ha nagu ceebaynna, ha nagu ceebaynna. Ma fahamta? Iminka waxaa hub yara haysta kuwa SSB la baxay. Kuwa SSB la baxay ayaa xoogay haya, xoogay. Kuwaasina way ka yaacayaan oo way fahmeen. Waxay difaacayaan ma jirto. Waxay difaacayaan kuwa SSB la baxayna ma jirto. Kuwaasaa imika hubku ku dambeeyey. Hubku kuwaasuu ku dambeeyey. Anu runtaan ka hadlaya. Ma fahanta? Kuwa SSB la baxay ayuu hubku ku dambeeyey kuwaasina. Horta Ceel Afweyn baa la isku kingeynaya. Haddaydaan magaaladiina difaacan oo inaad kicin oo inaad magaranaysaa dee aanad magaranaysaa meeshaas aydaan diyaar garoobin. Ma fahanta? Faysal Cabdi Bootaan waan soo noqonaya gurigiisaas. Ninkaas Faysal Cabdi Bootaan la leeyahay 24 saacadood ayaad haysataan nimankii naasi. Gurigaa Faysal Cabdi Bootaan, dhalinyarta Burco joogta ee xaqudirirka ee aniga taageersan waxaan u sheegayaa gurigaa xune Kulmiye lagu qoray, ilma adeerayaal, haddaa rag tihiin oo qodha iyo xeray rag raga tihiin, caawa inta waxaan meesha la saaray a ka qaadaan ya jajabiya, gebigiisaba jajabiya. Waayo nin xidhan baa gurigiisii la qaadanaya oo nool.
Sidii qof dhintay oo kale dhaxalka lidakari misla xaddi lunsayeyn, aayadihii magaranaysaayey Suuratu Nisaa ku jiray ee magaranaysaayey dhaxalka ayaa loo isticmaalaya. Waree ninkuma dhiman, ninkuma dhiman, nacalla wasirtin ku yaali. Ninkan miskiinka ah Faysal Cabdi Bootaan cid dan kale ma jirto. Inuu dhinto in meesha uu ku jiro ayay rabaan nimankan. Waxaan Muuse u shaqaynayaana waa cadow. Waxa weeye dhegaysta horta, Dhulbahanta idiin maqli maayo. Ninkaa miskiinka ah ee lagu tacadiyey ee la shurqoolay, Muuse xataa inuu dhintuu rabaa, inuu soo baxo xataa wallahi ma rabo. Waa ninkaa Faysal Cabdi Bootaana waxaan leeyahay ee jeelka ku jira ma oga horta isagu maanta ma oga in gurigiisii la gatay oo Muuse Biixi gatay oo uu leeyahay berri baan xadhiga ka jaraya xadhiga berrina ilan waxaa tihin maatiye berrina magaaladan Burcana waxaan ku nacay sacabkay tumaysaa, waa geesigii oon guul lahay, waa geesigii. Horta magaalada Burco maxaa ka qaldan? Magaaladan Burco badow baa ku nool. Daanaa runta idiin sheegay, badow baa tin, badow reermihii baa tin niyow. Macnaha waa magaalada cid walba sacabkay tumaysa. Hadduu shaydaan imaado, shaydaan hadduu ibliis yimaado, waa geesigi. Nin dadka Burco jooga horta waa noocma? War dadka Burco jooga waa dad noocma? Cid walba, cid walba socabkay u tumaan, cid walba. Muuse oo gurigaa gatay oo iminka aan idiin sheegay Muuse inuu gurigaa gatay, waa gurigaa dee way garanayaan nimankaa meesha dega xaafaddaas Hodan Qaylo. Nimanka Habar Jeclo way garanayaan gurigaas inuu Muuse Biixi gatay, waanay ogyihiin. Soo maad garan? Meel walba way ka ogyihiin. Inan gumeedaa wallaahi bilaahi tallaahi berri marka hadduu imaado Muuse oo gurigaasna uu sidaa xarunta xisbiguu ku qortay uu saa ku qaato, waxaa lee waxaa tiin ma jirto. Ma fahantay? Muuse Biixi sida ina Kaahin suuliga biyaha u dhigo dee u mashaxarada waa geesigii dhaha. Wardoo dadkiina adeer waxa weeye guryihiinna dadka masaakiinta ee xidhan ee jeelasha ku jira ee laga qaadanaya u hiiliya oo xaqa u hiiliya. Muuse Juudaan baa taageersantiin, haa waa taageersantiin. Ma fahanta? Maalintii dhaweyd baan arkayay macnaha fanaankiinna gabadha heesta ka kale ma garanaysaayey meelahaas ka hadle la yaqaano dhammaantiinba ilaa kii muxuu ahaye heesaa samayn jiray, kii ilka halaaye heesaa samayn jiray, maxaa la odhan jiray? Hargeysa joogi. Ma maqlaysaa warya? Ma maqlaysaa? Hargeysa ii joogi maysa, waa idinka soo saaraya. Inan gumeedaa tihiin dulmiga iyo ma garanaysaayey iyo ma garanaysaayey niika ayaa wadan iyo leefleef. Kii ilka halaa xataa kii ilka halaa baa joogay xafladdii Kulmiye ee ka dhacaysa Hargeysa. Wixii meeshaa yaacay iyay ahay, wixii meeshaa yaacay ma isweydiin, waa reer Burcay ahay. Wallaahi bilaahi tallaahi xafladda Kulmiye qof reer Hargeysa joogay ma arkaysid. Dadkan ni qofka Hargeysa ka imaada Burco anigu waan fahmi waayey. Qof waloo Hargeysa ka imaadaba waxay u haystaan weli siraatay u haystaan. Xataa anaa beri tegay meesha moogta, beri baan meesha anagoo dhowr reer Hargeysa baan tagnay meesha. Sidaas sida eygaa lafaa lagu daba qaadaya waa lagu daba yaacayaaba. Macnaha qofka Hargeysa ka imaada qof soo daahira bay u haystaan. War waxaan reer miyiga ayaa idhaa ummadda ka fadhiista. Hargeysa qofka ka imaada ma weliba markaa Muuse Biixi markuu berri imaado yaa ninkaa guriga Faysal Cabdi Bootaan dee guriga waad tusaya, sug, aan geeyey, sug. War guriga waa kan iyo waa kaas ninkii Faysal Cabdi Bootaan, waa kaas gurigiisina. Mee guriga? Waa laba jeer baaba la suuray guriga, sug. Waa kaas. Maxaa ku qoran? Maxaa ku qoran? Xarunta niikada xisbiga Kulmiye. Maad arkin xarunta niikada xisbiga Kulmiye? Xagga hoose maxaa ku qoran? Gobolka Togdheer. Ma arkaysaan? Waa kaas. Dhalinyarada reer Burco waxaan u sheegayaa, haddaa rag raga tihiin, gurigaas ninkaa Faysal Cabdi Bootaan ayaa iskale maxbuuska ah, waa lagu diginayaa ninkaas. War ninkaa haddaa rag tihiin u hiiliya oo nimankan boodhka meesha ay sudheen, nimankani boodhka meesha ay sudheen adeer jajabiya baan odhan lahaa. Soo maad garan? Soona duuba markaad jijibinaysaan waxaad tidhahdaan adeer Faysal Cabdi Bootaan gurigiisa waxa weeye waa in looga baxaa. Ma fahanta? Haddaa iminka horta istaagtaan, haddaa isku raacdaan iminka 30 dhalinyaro ah oo tidhaahdaan gurigan waa in laga guuraa, waa ay ka guurayaan nimankani. Ma fahanti? Xarunta xisbigaa lagu qortay ka warma ya. War nimankani waa dhogisnimo, waa doofarnimo, waxaan oo kale waa doqonnimo, doqonnimo meeshii ugu darneyd wey. Waxaasoo kale wax ma garanaysaa? Dulmiga noocaasa weligaa lama taageero. Dulmiga noocaasa weligaa ha taageerin. Qof la dulminayo ha taageerin baan ku leeyahay, ma garata? Waaya, Faysal Cabdi Bootaan qodobkiisa ninkaas intaasaan horta leeyahay.
Reer barina waa la hadlaya, reer bari waan israacinaya caawa. Reer bari dhammaantood waan israacinaya anigu. Wax alliya wax reer bariya oo aan caawa daynaya aan dhaafaya ma jirto. Dhammaantiin dhegeysta reer baryo. Wixii beri ka yimid oo dhan bay noqonayaan reer bari. Waxay noqonayaan wixii Hargeysa, wixii ka soo sukeeya. Berbera xaggan aan ku darsayso, Berbera mee galbeed bay noqonaysaa. Mee Berbera, reer Berbera iyagu waa reer galbeed. Reer Berbera waa reer galbeed. Reer ma garanaysaa maxaa Madheera waa reer galbeed. Reer ma garanaysaa meesha la yidhaahdo Badar Wanaag may hayn. Okay, meesha la yidhaahdo Abdaal waa reer galbeed. Adigu wixii Berbere ka soo sukeeya waa reer galbeed. Sheekh ku dar, Burco ku dar, wixii xaggaa ka sii xigana waa reer galbeed, waa reer bari. Haddaba i dhegeysta reer baryo, dhammaantiin dhagaa fura, dhagaa fura, waryaa dhegeysta. Waxaan anigu idiin sheegaya, annaga magaalada Hargeysaha noo dhex istaag taagnaaninay oo kolba magaraysaa Muusaha noo sawir ha noola gelinay. Ordoo deegaanadiina difaacda. Meesha la soo weeraraya horta ee iminka weerarka lagu yahay waa halkii Hargeysa. Aniga ma lai imanaya? Waa maya. Aniga cidii socotaa ma jirto. Aniga faamiligaygana nabad bay ku nool yihiin. Dhalinyartayda jaamacaday dhiganaysaa. Waxa weeye intaasoo jaamacadood baa Hargeysa ka furan. Sekondariyadu 130 bay gaadhayaan. Jaamacadu waxay gaadhayaan dhowr iyo toban jaamacadood oo jaamacadda Hargeysa ugu horeyso, Adams ku xigto, Luus ku xigto, magaraysa Golis ku xigto. Imise jaamacadood baa Hargeysa ku hartay? Ma fahamti? Waxaa horta balanbalaya waa reer bari ee balanbalka een waxbana baran ee meeshan Hargeysana saa u soo dhex taagan waa idinka. Ordoo deegaanadiina difaacda. Haddii laydku dhaa meel idka qalday, annaga meeshaan noo soo dhex taaganinaana waxa weeye ma waa isku daraya caawa isku war nimanka inaa waa ka nimanka waan ka wada dhaansanaya daa ma garata. Nimanka hay kala saarin, nimanka hay kala saarin, waan ka dhaansanaya. May ha kala saarin. Okay, waxa weeye waaye macnaha waxaan ka hadlaya ilmaada reyaal, wallaahi been idiin sheegi maayo. Hargeysa dadka ku nooli nolol bay ku nool yihiin, xayaatan dayiba bay ku nool yihiin. Wax dhibaataa ma arkaan. War xataa qof dhaawaca lama keena Hargeysaniyo. Anaa runta idiin sheegay, qof dhaawaca xataa qof bira ku boodaya ma arkaysid. Baloorada Burcaeeg dadka biray ku wada boodayaan. Ceeri Gaabo gacantan baa qof jaban, qofkaas ishaasuu leeyahay, waa wada handicap. Maxaa handicap ka dhigay? Macnaha dagaalun baa la gelinaya mogta. Shooladda dadka la geliyo weyn. Reer barigu caqli ma laha, way fudud yihiin. Reer bari wax ka fudud ma jiraan. Haddaad iminka tiraahdo dagaal baan idiin soo qaaday, kaale dagaalka gala, xataa odhan maayaan suldaan dagaalka haddoo soo qaaday dee maxaan ku galnaa dagaalka, odhan maayaan. Bilaa shidaal bay ku gelayaan, bilaa hub bay. War nimanka waan ka wada dhaansanaya, idaa nimanka waan ka wada idaa nimanka idaa niyo idaa shoolad bay igu jiraan caawa. Marka waxa weeye Muuse dan idinkama laha. Muuse annagaabay haysanaa oo kursiga isku haysanaa. Reer baryow, ilmaadareyaal, waddada Ceeri Gaabo lama dhisin, garoon ma laha Ceeri Gaabo. Wallaahi bilaahi anu waan waa naxaa markaan Ceeri Gaabo wax laga soo duubo. Buurta Daalo way qurux badan tahay, waa ofa green, laakiin ma u malaynaysaa Ceeri Gaabo in jabcad baa shaha lagu cabbaa, soo ma? War horta eega, dhegeysta, maqaaxi soo ma jirto shaaha jabcad lagu cabbaa soo ma jirto? Ceeri Gaabo macnaha maqaaxi caadi ma laha, xataa ka heli maysid cocktail, ka heli maysid. War xataa macnaha cuntooyinka maaragtay magaraysaa chow chow fish yo haddaad dalbato ma yaqaanaan. Macnaha cuntadii weelkii cuntada lagu talagalay ayaa shaaha lagu shubanaya. Meesha badownimaa taallaniyo, macnaha aqoonna ma taalla meesha, ma garat? Ha me runtaa idiin sheegay, runta waa kulayl, warnu runta waa kulayl moogta. Waay intaan nimanka kor baan uga baxaya, laakiin runtan waxaan haddaba runta idin taabsinaya arrimaha ma garanaysaa hawshii adeer. Haddaad doontaan caagad ku cabashaa, anigu waxaas I don't care niyo. Haddaad doontaan caagad ku caba, laakiin waxaan idiin sheegayaa niyow, deegaanka dadkii lagu xidhxidhay, dhalinyarada Hartiga lagu xidhxidhay, horta waa la sii daayaa. Waa in shuruud la'aan la sii daayaa dhalinyarada Hartiga ee meesha lagu dulminayo ee lagu xidhxidhay, ha la sii daayo. Waa kow, si magaaladu ay u sii jirto. Magaaladu waxaan rabnaa inay nabaddaasi ahaato, ay sii jirto. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi anigu ma niikinayo, macnaha niinki baa soo qoraysa, ma niikinayo. Laakiin qofku hadduu wanaag wax kuu sheego, kula war dulmiga jooji, dulmiga jooji, oo dadka magaranaysaa ha kaa nabad galaan, oo ummadda ha iska xidhxidhin, oo ummadda ha dhibaataynin, dee dulmi maaha.
Ceeri Gaabo waxaa lagu wada joogi karaa un nabad baa lagu joogi karaa, iyo nimanka Hartiga oo iyaguna nabad qaata ayaa lagu wada joogi karaa. Dagaal waxaa liya waxaan ku qaadaynaa ma jirto. Dagaalniyo waxba waan ku qaadi weynay. Laascaanood bayn weerarnay, ilaa hadda waxba maynu qabsan. Waxa weeye Ceere Gaabana yaan layna waalin. SSB iyo waxaana yaanay ku waalin. SSB xaaladdu hadday kulaato dagaalla kula geli maayaan. Waa Muuse Ismaaciil ku socda SSB. Bal wax sheekada bilaabeen mataqaana. SSB annagay rabaan inay shoolad lugaha noo geliyaan. Haa, Muuse Ismaaciil, haa wallahi waa cabsi cabsi ku socda. Waa ay weeyaan, macnaha waxay rabaan inay dagaalka toos noo geliyaan. Waryaa dhegaysta, anigu suldaankii haddaan ahay nabad baan idiin soo qaaday. Dadkaa beriga degan nabad baan u soo qaaday. Nimankaa Harti waxaan ka wada hadalnay in nabadda laga shaqeeyo, dadkii qaxayna magaalada aan ku soo celiyo. Waa anigu waa sidaan magaranaysaay aan magaranaysa caawa idiin sheegay. Dad baa wallaahi ilaa maanta lahaa annagoo carruurteeda baan kala soo baxnay Mawliidow meesha. Waxaan markaa shuruud bay ku xidhantay. Caawa furaha nabadda waxaa haya, anigu runtaan ka hadlaya, furaha caawa nabadda waxaa haya Naaleeye Axmed iyo Warsangeli. Naaleeye Axmed iyo Warsangeli baa furaha nabadda caawa haya. Iyagaan la hadlay, furaha nabadda keena baan ku idhi. Waxa weeye meesha wax weerara ha geysanina. Furaha nabadda nin maalinba nin baa haya, soo mogid. Mar inagu ayna haynay way jirtaa, laakiin furaha nabadda Naaleeye Axmed iyo Warsangeli baa haya haddaan idhaahdo, ceeb iyo beentoona ma sheegin. Jannana Ilaahay runtaa waa igu geenaya. Marka waxa weeye furaha nabadda nimankaasaa haya maanta. Furaha nabadda Naaleeye Axmed iyo Warsangeli baa haya. Inagu horeynu haynay. Waxa weeye wakti waa isbedelayaa, sidaad ahayd ma ahaanaysid. Berigii hore waa laisu balaxuftami jiray, miidiya soo baxay, hub baa la gatay, horumar baa la gaadhay. Intaa qaylayseen, intaa qaadka cunayseen ee fadhideen ayaa horumar la gaadhay oo raggu hub habeen walba hub iibsanaya. Marka waxa weeye sidii hore maaha, eedheerhkii maaha. Eedheer baa hal mar baynu wax qabsannay, eedheerhkii baynu wax qabsannay, soo maha? Markii dowladdii Soomaaliya ay meesha ka baxday, ay bilaa awood noqdeen, ayaan Hartiga qabsannay. Waynu haysanay, haysanay. Dulmigii ayaa inagu gaaxday gaaxday, dulmigii baa inagu gaaxday, inagu gaaxday. Markii dambe Ilaahay naga jaray, Ilaahay baa inaga jaray, soo mad garan. Maanta waynu geesa beelnay. Haddaad run doonaysaan, waxaa weeye markaa haynugu taataabanina dadkaas. Dadkaas nimankaa meesha degan ee magaalada, afar reer baa degan. Anugu runtaan ka hadlayaa, afar reer baa magaalada degan. Waxaan kale media laga dhuraya, waxaan kale waxba kama jiraan. Afarta reere meesha deganba reer walba xaq bay u leeyihiin waxa ay rabaan inay sameeyaan. Ma fahamta? Bisinka fulay baa ii soo qoraysaa. Macnaa fulay ma yihi anugu. Fulaynimadu gobonnimada laga raacaya, gobonnimada laga raacaya maaha gobonnimadu fulaynimo maaha. Anugu markaan san u hadlayo waad cabsoonaysaa. War dagaal xabad horta waxa ma lagu keenaya? Dad baan qabsanaya, haysanaya caawa dhan haddaad tiraahdo. Iminka adiga in lagu haysto ma jecesha? Bal qofka anigay soo caynaya ee ma garanaysaa commonka mar cayda ugu badan, horgal baa tahay, caynkan baa tahay. Eeg, macnaha qof imika adigu dulmi ma rabtid, in lagu dulmiyo ma rabtid. Sidaa aanad ma garanaysaay u rabin ayaanu qofkana in la dulmiyo u rabin. Laa yuuminu, Nabigu sal Allahu alayhi wasallam wuxuu nabigu ku saliya, laa yuuminu axadakum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Waa xadiis saxiixaynka ku jira. Midkiin iimaan lagama helin ilaa walaalkii uu la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Markuu walaalkii la jeclaado ayuunba iimaan laga helay. Marka waxa weeye raggu wuxuu walaal ku dhaama ma laha. Nimanku berigii hore awood may haynin, Hartigu masaakiin bay haayeen. Anigaaba qiraya taas. Hartigu berigii hore masaakiin bay haayeen. Warsangeligu way dhuxushooday shidanayeen, war ma haynin. Iminka technology caawa warka aan sheegayo Ceergaba laga daawanaya. Warka aan sheegayo waxaa laga daawanayaa qaaradba qaarad, ilaa qaaradda Australia laga daawanaya warkaas. Marka waxa weeye war raggu sidii hore maahee, raggu sidii hore maahee. Meeshaasaan kusoo fashilannay, ma garat? Anigu markaan lahaa meeshaa hore ku fashilannay, meel kale hadday nagu furtaan oo haddana meeshaan ku fashilanno, dee ilaa Burcaa layna wadaya markaas. Marka waxa weeye nimanka carruurta laga xidhay ee 120-ka ah, Muuse Biixi bay u xidhan yihiin. Maayirku waxba kama oga, maamulka meeshu waxba kama oga. Nimankaa la sii daayo, hana raaligelin ha la siiyo. La nimankiina Harti raalli ahaada, waa la isku qaldamay, xaal iyo xumaynba waad siinaynaa. Magaalada dhinaciina leedihiin ku baashaala.
Laandheeray, aniguna waan laandheerayna oo that's all. Waysaas ha la wada noolaado. Ta kale, heshiiskii 1998 mobilkaygaasu ku jira, waan soo akhriyay caawa. Heshiiskii 1998 la wada galay wuxuu ahaa, marka runta laga hadlayo, wuxuu ahaa in dadku nabad ku wada noolaadaan, cidna aan la dhibaatayn, cidna aan lagu dulmiyin bay ahayd, soo ma? Heshiiskii saasuu ahaa. Haddaba qofkii dulmiga sameeyey unbaa qaldantay, soo ma? Qofkii dulmiga sameeyey ayuunbaa qaldan, cidduu doono ahaado. Hadduu faamligayga yahay, runtaan sheegay, waxaan leeyahay war dulmigu ma wanaagsanay, dulmiga walaal jooji, dulmiga walaal jooji, dadka ha dulmiin, Ilaahay ka boqo, ittaqullah, ittaqullah, ittaqullah xaysumaa kunta ayaan ku leeyahay. Ilaahay ka boqo. Ilaahay haddii lagu ka boqo, waa inaad ka baqata Ilahay subxana wa tacaala. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ilahay qofka tala saartaa wuu ku filan yahay, qofka Ilaahay ka baqdaana meel fiican buu siinaya. Marka waxaan idiin sheegay, nimankaasu berigii hore niyow awood may lahayn, innagayna hoos joogeen, raciyadaynay ahaayeen. Waan markii dee eidheydhka wixii ka dambeeyey meesha markii aynu qabsannay, dowladdii hore meesha ka ridnay, nimanku sidii hore maaha. Nimankii maanta wax walba way haystaan. Maanta maalin ay ka hub badan yihiin, ay ka hub badan yihiin. Macnaha mararka qaar anigu cabsi baan dareemaa. Sababta cabsida u dareemay waxa weeye, waxaan arkayaa waxa hubay haystaan nimankaasu, hubkay haystaan, hubkay halkaa marinayaan, wixii Gooja Cadda laga qabsaday waad garanaysaan. Marka ninaan cabsan waa loo cabsadaa. Macnaha fulaynimadu maaha inaad tiraahdo indha adkaan baan samaynaya, maaha, saas maaha. Waa inaad waa Ilaahay subxaana wa tacaala xataa gaalada marka lala dagaalamayo maxaa Ilaahay yidhi? Waacidduu ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduw llahi wa caduwikum buu Ilahay subxana wa tacala leeyahy. Walaal, Sheekh Mawliid aayad Qur'aan kuu sheegaya. Sheekh Mawliid af Soomaali qura kuma hadlo, diintuu saa u sii daaya, sida roobkuu diinta saa u sii daaya. Manhaajkuu kuu baadhaya hadduu doono, manhaajka magaraysaa sharxu caqiidatu waasidii ayuu ku baadhaya. Hadduu doono wuxuu kuu baadhaya aasaaru baaqi min qulul khaaliya, kutubta aanay cidba daalacan buu kuu baadhaya. Waxa weeye dagaal haddaad gelayso waa la diyaargaroobaa. Qofka waa inaad ka awood badan tahay, waa inaad ka dhaqaalo badan tahay. Laakiin qofka haddaad isku mid noqotaan, dee waxa weeye waa isqarxin bay noqonaysaa. Haddaad tiraahdo qofka waan weeraraya, isqarxin bay noqonaysaa. Macnaha nin isbiimeyn ayaad noqonaysaa, moogta, nin infijaaraad isku xidhayo isqarxin ayaad noqonaysaa. Marka waxa weeye nimankii Ceere Gaabo, runtaa wanaagsane, nimanka Harti hub way haystaan maanta, hub maalin ay ku hub badan yihiin ma jirto. Nimanka magaranaysaayey saaxiib baa lala noqdaa qofka, magaranaysaa, haddaad maca waxba ka qaadi kari weydo, gacantaanad goyn karayn, waa la shumiyaa. Waxa weeye nimankii awood bay yeesheen. Wallaahi caawadaas macnaha aniga xalay ta baaq diroo yidhi meesha yaan la soo weerarin, annagunbay nagu daynayaan ma ahaane. Meeshaas waxay yidhaahdeen niyow mar horena abaal baa noo gasheen, abaalkiina waa di haynaa. Dagaalkii hore waa magaranaysaayey weydinkii noo hadlay, sharaftaa iyo karaamadaa darteed baanan meeshaa kusoo weerarayn, niyow idinkuna naga xushooda. Waa hadal gara weyn. Hadalkaa meel alliya meel aanu dhaafo waa garan waaye anugu, ila nin ragaan ahay. Hadalkaas meel alliya meel aan u dhaafo waan garan waaye. Dagaalkii baana taageerteen, dagaalkii waa run, dagaalkii waa run, huwan baanu hayn, sax, anigu been ma sheegin. Dagaalkii Gooja Cadde annagu waxaanu hayn huwan baanu hayn. Dadka qaar hadday iyagu been sheeg sheegayaan, Mawliid haddii qoortaa lay jarayo, qoortaa haddii lay jarayo, anigu wixii hore aan u sameeyey ma ka hadlayo. Duuba baa la leeyay, lay duubi maayo ikaadi, waa barnaamijka waa bedelayaa. Maxaa lay duubaya? Nacalla wasiirtuu ku yaal hor duuba bay leeyihin. Okay, waayo me waan kala jaray video, waan kala jaray video, waan kala jaray, waayo kor baan uga baxay. Waxa weeye marka annagu horta huwan maanu hayn, huwan maanu hayn. Dadkii qarankan soo xoreeyey baan ahayn, qaranka Somaliland ee sharafta badan leh, ee calanka tawxiidka raggii sameeyey baan nahay, raggii dalkan iyo dadka lahaa baan nahay. Haddaan nahay jiitadhisiis, waxa weeye annagu walaaleel huwan ma nihin. Yusra Harti, Yusra Harti waxaa loo yaqaanaa Habar Awal. Magaca xaggaasaan magaca Yusra Harti, Harti waxaan u sheegaya, Harti oo dhegeysta, Harti waxaan u sheegayaa magaca Yusra Harti waxaa u qortaan Habar Awal u qora, waxaad tirahdaan Yusra Harti Habar Awal baa la yidhahdaa. Magaca nala wareejiya. Iminka caawa laga bilaabo magaca Yusra Harti waxaan u wareejiyey Habar Awal. Habar Awal baan ku shaambadaynaya anugu, ma fahanteen? Idinku nagala shaqeeya inaa Yusra Harti magacaa Aad reerkaa dhakada kala saar, dhakada reerkaasaan dhakada ka saaraynaa, nagala saara. Ilan magaca lama qaato moogta, Yusra Harti lama qaato, soo moogta. Marka waxa weeye, horta huwanta la sheegaa waa Habar Awal weeyaan, Yusra Hartiga la sheegaa waa Habar Awal. Magacaas iyagaa iska leh, annaga yaanay dhakada naga saarin. Annagu waxaan nahay nimankii qarankan iyo dalkan usoo dagaalamaan nahay, mujaahidiinta ugu badan, Ilaahu naxariistee, waa annaga. Dalkii dalkan usoo dagaalanay. Waxaa huwana nimankaa Habar Awal, waxaa magaranaysaa Yusra Habar Jecla maca raaci, Habar Jecelna ku dar, iyagana raaci, shaambadda ku dhufa iyagana, shaambaddu iyaga way qabataay. Nimanka 4K la leeyahay waa huwan. Nimanka 4K la leeyahay waa huwanta Isaaqa. Nimanka 4K may wax walba way qabtaan, soo mog. 4K iminka haddaad huwan u qorto tana waa SSB, waa huwan SSB. Nimanka la leeyahay waa huwan, anigaa soo ogaaday. Waxaabaa ku jira Ilka Case. Waryaa dee Dhulbahante ma keligay annagoo quri maanu taageersanayn? Wallaahi bilaah, ninka la leeyahay Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow miyaanu Habar Jeclahay? Ma Garxajis baa anigu? War nacallaa idin dhalay, waxay annaga waxaan dhakada naga saaraysaa. War ha qaataan magaca, qaata, nacallaa idin dhalay, qaata. Way Habar Walbaa loo yaqaan. Way intaa markaan ka soo noqdo, waa haddii dee sheekadan laysula yimaado wey, dhakada layska saaraya. Annaga cidi nagama afdheera. Habeen walba cajilaadaan duubayna, waxaan leenahay Yusra waa qoladaas, huwana waa qoladaas. Way meesha waa lagu wada jiray. Dhulbaante cidaan u hadlayn oo xaqa taageerayn ma jirto. Keligii anigu macnaha keligay dee maan taageerayn. Anigu maanuma boqor baanay? Anigu boqor ma yihi, public figure baan anigu hay. War meesha Boqor Buur Madow maxaa loo qabsan lahay? Maxaa aniga lagu haystaa? Boqor Buur Madow miyaad aragtay isagoo loo qorayo huwan baa tahay huwan? Iminka wuxuu joogay Ireland buu joogay. Ya boqorka huwantu waayo, boqorka dhan ee huwantu waa isaga, ma fahamti? Marka anaga Boqor Buur Madow ayaa guddoomiyahayga ah, ninkaasaan ku daba faylnaa. Waa Boqor Buur Madow, waa boqorka huwanta weyn, ma fahamtay? Marka ayaa ragga yaan magarasa loo kala eexan, ragga yaan loo kala eexan haddaa, ma fahamti? Dhakada keliga aan iga soo saarin. SSB, SSB waa huwan. Soo wada qora iminka, waa la soo qoray. Hal mar waxaa soo qortaan SSB waa ciidamada huwanta, soo qora. Berigii horena horta wallaahi been idiin sheegi maaye, magacan huwanta Xaaji Cabduraabe soo muu sheegin. Xataa nimankan la leeyahy Dhulbahante magacan huwanta qalad baa loogu bixiyey, soo mogi? War magacan huwanta Xaaji Cabdiraabe yuu yaqaan? Bal Ilaahay u naxariistee, bal waxaa gashaan iminka YouTube-ka gala oo wallaahi waxaan hayaa 2000 Xaaji Cabdiwaraabo shir ka hadlay ole reerkaa la leeyahay huwanta. Huwantu reer Isaaq ka mid ahayn, soo mog? Wuxuun baan arkay magacii huwanta Isaaq reerkii loo yaqaanay oo iyaguna Dhulbahanta magacii dhakada ka saaray. War magacan huwanta ordoo baadha YouTube-ka, Xaaji Cabdiwaraaba ka hadlaya huwantana sheegayey. Wallahi inaanay benigayn. Magacan huwanta maxaa Dhulbahanta dhakada looga saaray? Reera Isaaqa ka mid a yaa garanaya reerkaas? Ha, huwantu xataa gabi buu ku jira, waa runtaa quman. Xataa waxa weeye Hargeysa macnaha dad baa huwan loo yaqaanay, reeraha weliba bariga qaar dega ayaa huwanta loo yaqaanay, ma fahamti? Magaciibaa waxaa lagu leeyahay waxaa iskala Dhulbahanta, waa suu Dhulbahanta u leeyahay huwanta. Gabay bay ku jirtaa, Xaaji Cabdiwarooba sheegay. War nin hala kala xishooda meesha. Waay, aan kusoo noqdo topiga. Intaas waa dhexgelinay, intaas waa dhexgelis. Way marka waxa weeye ha niyo 1994 kiiba loo bixiyey. Waay, okay, waa saasaa wada garanaysa, suma? Dee qof walba u garanaya, qof walbo Isaaqa ka mid ah oo taariikhda haya, magaca huwanta ciddii loo yaqaanay waa la garanaya. Magacan huwanta habeenkii baa TV-ga laga sameeyey, Dhulbahanta iyo nimankaasaa dhakada laga saaray, laakiin magacuu hore uu jiray, reeraana la odhan jiray. Ama 1994 ha la bixiyo ama 1992 ha la bixiyo, huwanta anagu reer baan u naqaanay. Macnaha annaga may ahayn huwantu, annaga may ahayn. Xaaji Cabdiwaraab markuu sheegay huwanta reeraa loo yaqaanay, way isgaranayaan reerku, waa reeraha imika wada socda weyn, reeraha heegada la leeyahy ayaa huwanta la odhan jiray. Waay, marka waxa weeye huwanta iyo magacaas baa anagu ma lihin, iyagaa la odhan jiray. Waay, aan ku noqdo topiga markaa. Ha, macnaha waxaa la odhan jiray, eeg, huwan iyo weliba magaca maaragtay huwan waxaa kasii casrisanaa oo kasii qosol badnaa Maryo Alool.
Maryaalool, Maryaalool, haddaad imiga u qorto way xanaaqayso mog. Maryaalool, Maryaaloolka yaa la odhan jiray? Bal soo qora. War ma innagii baaba isula nimid sheekadaas hadda? Wallahi buuggii Xaaji Cabdiwaraabaan soo Fiqi doonaa. Wallahi haddaad joogsami weydaan, haddaad joogi weydaan buuggii Xaaji Cabdiwaraabe, wallahi isagoo PDF aan haya. Wallahi habeen dambe intaan halkaa soo fadhiistaan wixii magacyadii oo dhan sheegi doona magacyo.